Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Ali Cimraan, aayadda 92. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: lan tanaalu lbira, samafalka wanaagsan gaadhi maysaan, xataa tunfiquu, jeeroo wax ka bixisaan, mimaa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin xoolaha. Wamaa tunfiquu min shayin, wixii aa bixisaan ee adduunuuna, fa ina Allaha bihi caliim, Ilaahay baa idiin ogsoon. Kullu dacaami, raashin oo dhami, kaana xillan libani Israa'iil, reer Banu Israa'iil xalaal buu ahaa, ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsi, Nebi Yacquub wixii uu naftiisa ka xaaraantinimeeyey mooyaane, min qabli an tunazala towraa, intii aan Towraad la soo dejinnin ka hor. Qul, waxaad Nebi Maxamedow ku tidhaahdaa Yuhuudda: faatuu bitawraati fatluuha, kitaabka Towraad keena oo akhriya, in kuntum saadiqiina, haddaad tihiin kuwa ku run sheegaya waxa warinaysaan. Faman iftaraa cala Allaahi alkadib, cidda Ilaahay been ku abuurata ee been ka sheegta, min bacdi daalika, inta warkaasi caddaaday kadib, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwaasi waa dulmifalayaal. Qul sadaqa Allah, waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa run sheego warkii caddeeyey. Faattabicuu millata Ibraahiim, Nebi Ibraahim diintii islaamkiisa, diintii islaamka ahayd ee uu haystay raaca, xaniifan, isagoo xaqa u leexanaya oo u ilanaya, wamaa kaana min almushrikiin, gaaladana kama mid ahayn. Inna awala beyt, gurigii u horreeyey ee Ilaahay daraaddii loo dhiso, kaasoo wudica linnaas, dadka loo dejiyey ama loo dhisay, laladii bibakka, waa ka ku yaalla Maka, mubaarakan, iyadoo la barakeeye, wa hudan lilcaalamiin, caalamiinta oo dhan khalqiga Ilaahay u cibaadaysanaya hanuun buu yahay. Fiihi aayaatun bayinaat, aayada cadcad baa ku jiroo ka muuqanaya. Maqaamu Ibraahiim, Nebi Ibraahim halkii u istaagay baa ka muuqanaysa. Waman dakhalahu, qofka galaana, kaana aaminan, wuxuu noqonayaa qof xasiloon oo deggan. Walilaahi cala annaas, Ilaahay dadka waxa uu ku leeyahu ku waajibiyey, xiju lbeyt, beytkiisa ama gurigiisa inay dadku u qastiyaan oo ay tagaan, man istataaca ilayhi sabiila. Man, qof baa lagu waajibiyey xajka, istataaca kara, ilayhi xaggiisa, sabiilan, tegitaan iyo waddadu u mari lahaa. Waman kafara, qofka gaalooba, fa ina Allaha haniyun can alcaalamiin, Ilaahay caalamiintoo dhan wixii ka soo hadhay wuu ka maarmay, umama baahna isagu, iyagaa u baahan. Marka la eego aayaddan ka warramaysa samafalka iyo xidhiidhka ay la leedahay aayadihii ka horreeyey, maxay noqonayaa? Ilaa waxaa laga warramayay gaalo iyo xumaantood iyo digniin laga digayo. Waxay noqonaysaa aayadda u dambaysay 91, waxay sheegtay qofka iimaanlaawahay markuu aakhiro yimaado, hadduu adduunkii muggii oo xoolo ah helo, inuu isku furan lahaa, laakiin aanay waxba u tarayn oon laga aqbalayn. Marka haddaba xoolu intaanay halkaa kula gaadhin, halkanay wax ku anfacayaane ka faa'iidayso. Kii ka faa'iidaysan waayey wuxuu Ilaahay siiyey ee nicmadiina ka gaaloobay, Ilaahii muncimka ahaa ee u barwaaqeeyeyna ka gaaloobay, waxaasaa qabsaday. Marka intaan taasi ku qabsan, wuxuu Ilaahay ku siiyey ka faa'iidayso, shay kastoo lagu samafali karo oo maalka iyo xooluhu ay u horeeyaan. Aayaddani markii ay soo degtay, asxaabta nebigu waxay ka bixiyeen ridwaanullaahi calayhim jawaab deg dega oo iijaabi ah oo qurux badan. Asxaabigii Abu Dalxa la odhanayay nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: aayaddanaa soo degto, waxay sheegaysaa wanaaggaanu doonayno inaanu gaadhayno waxa aanu jecellay markaanu wax ka bixinno. Xoolahayga waxaan u jecelay beertaa weyna la ydhaa Bayruxaa, biyo macaan bay leedahay, dhirteedu aad bay u badan yihin oo midho badan baa ka baxa, magaalada barhtankeeday ku taallaa iyo masaajidka nebiga meel ku dhow. Waa taasoo Ilaahay baan Dardar Ilaahay baan uga hadhay buui. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu ka guddoomayoo dadkii xigtadiisahaa buuhi u qaybi, way kaa baxday, ehelkana ku bixi. Sidaasaa markaa farxaddaa weyne ay ku timi adduun iyo aakhirada. Marka biriga iyo samafalku waxa weeye wax kasta oo khayra oo qofka Ilaahay uu faray, dhinac kastaba haado, hadduu awood u bixiyo tahay, aqoon uu bixiyo, adduun uu bixiyo, arrin wanaagsanoo ummadda u keeno, samafalku waa caam. Shayga samafalka la idhaahdaa waa wixii khayrahoo dhan, iminkana wixii uu qofku bixinayay baa dee usii horeeya. Samafalka gaari maysaa, ila Ilahay wuxu uhi watacaawanuu cala albiri waataqwa. Samafalkii la isu kaashanaya Qur-aanku aada u ammaanay, halkiisa u sarraysa iyo camalka saalixa ka u sarreeya waxa gaari kartaa marka wixii naftu jeceshahay wax ka quudhaan, ka bixisaan. Liyaha qaarkoodna jannadaabay ku fasireen oo dee sababtii lagu helayay jannada biriga iyo samafalka ah. Ilaahay baa ku ogsoon wixii aad bixisay, waa bushaaro weyn. Waxa Ilaahay uu ku ogiyey maxaad ka weyday? Wax lagu yidi diisho waa waxa u qiimo badan. Marka faa'iidooyinkuu leeyahay biriga iyo samafalku waxaa weeye huwa almuusilu ila aljanna, huwa ariiqu almuusilu ila aljanna. Jannadaynu doonayno waddadayna gaadhsiisaa waa samafalkan Ilaahay uu sheegay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisidqi faina sidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna. Xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa. Waxaa ku dadaashaa runta, runtuna samafalkay kugu hagtaa, samafalkuna jannaduu kugu hagaa. Waa waddada loo maro inaad cimriga dheeraysato. Adaa isu haya cimrigaaga inaad gaabisay iyo inaad dheeraysaba, labadaba Ilaahay wuu ku baraye. Waxa uu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: laa yaruddu alqadaa ila adducaa walaa yaziidu fi lcumri ila albir. Xadiidkii xasanka ahaa. Wixii Ilaahay uu qadaray ama wixii balaayooyin ahe dhici lahaa Ilaahay ducaduu ku difaacaa, cimrigana waxaa kordhiya samafalka. Marka qofba qofku ka samafal badan yahay ayuu cimrigiisu ka wanaagsanaanaya. Shayga samafalka la yidhaahdaa waa sacaadatu daarayn, adduun iyo aakhirada waxyaabuhu qofku ku liibaano weeye. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a annahu sababun linayli maxabati annaas, waxyaabaha ay dadku kugu jeclaanayaan samafalka ayaa ka mida. Xikmad baa waxay leedahay: arbacun tu'akidu almaxaba, afar arrimood kalgacalka dadkay kordhiyaan: xusnu lbishri wa badlu lbiri wa qasdu lwifaaq wa tarku nifaaq. Inuu qofku dadka si wanaagsan u qaabilo una samafalo, arrinkoodu inuu isku dhaco oo iswaafaqo uu ku dadaalo, munaafiqnimadana iska daayo. Waa dariiqa oo qofka qalbigiisu ku raaxaysan karo. Ama waxaad noqonaysaa samafale dadku u wada ducaynayaan, ama mid godobaysan oo laga wada naxsan yahay. Nebigu xadiid saxiixa waxa uu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: albiru madma'anat ilayhi nufuus wadma'ana ilayhi alqalb. Samafalku waa waxa uu ku dego qof qalbiga qofka iyo naftiisuba ay ku xasilaan. Cidna kama godobaysid, cid walba gacan baad ku leedahay, cid walba abaal baad ku leedahay, cid waliba iyadaaba siday kugu soo jawaabi lahayday ka fikiraysa oo aada u ixsaan samaysay. Marka qalbigaagu wuu degan yihi, halka qofka dadka had iyo jeer ka godobaysan ama dhib uun ula yeelani mar walba uu warwarayo. Albiru yaxrusu alnicama wa yuxasinuhaa. Shayga samafalka la yidhaahdaa nicmooyinka wuu kuu ilaaliyaa, gaadhna u noqdaa. Maa naqasa maalun min sadaqa. Nebi Maxamed wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la bixiyaa ee sadaqada la yidhaahdaa xoolaha waxba kama dhinto. Macnaha xoolihii waxaa Ilaahay uu ku ilaalinayaa samafalka ah, wixii waxyeeli lahaa, wixii naaqusin lahaa waanu ku barakoobaya. Shayga la yidhaahdo ixsaanku, man axsana ila annaasi caduma fii acyunihim. Qofku hadduu dadka ku samafalo indhahoodu ku weynaadaa, qof la qadariyo, la ixtiraamo, loo hanwen yahay buu noqdaa. Nin shaaciraa waxau ihi: axsin ila annaasi tastacbid quluubahum fataalamaa istacbada alixsaanu insaana, fataalamaa istacbada alixsaanu insaana. Dadka u samafal, qalbigoodaad qabsan doontaa.
Alxuru yustacbadu bilixsaan, qofka xorta ah xurmaa deeqdo, waxaa lagu addoonsadaa samafalka. Ixsaanku insaan ayuu u noqdaa buuhi mid addoon ka dhiga dadka. Had iyo jeer markaad wanaajiseed wanaajiseed iyagaaba kuu dirnaanayaba. Marka halkaa sharcigeennu waa diinta biriga iyo samafalka iyo wanaagga iyo ixsaanka. Waxa markaa aayadahan soo socda meesha ay ka saarayaan shubuhaadki, iyadoo ka warramaynay gaalo iyo noocyadeeda, waxyaabaha dadka ay soo dhex dhigeen xunxun oo ay ku duuleen inay fasahaadiyaan caqiidada iyo risaaladda iyo kutubta samaawiga, mid walba inay wax ka sheegaan. Intan isdaba socoto midiba shubha iyo shay madmadow ah ay soo fureen iyo naxligoodii iyo nashuushadoodii bay difaacaysa. Aayadahan kolba qayb ka midii waxyaabahay ka hadleen waxaa ka mid ahaa Yuhuuddu: haddii aad Maxamedow sheeganaysa diintii Nebi Ibraahim inaad haysato, laba arrimood oo markaa uu Nebi Ibraahim ahaa midna ma hays. Midda horeyse weeyaana waxyaabo Nebi Ibraahim laga xaaraantinimeeyey oo Nebi Yacquub laga xaaraantinimeeyey ayaad adigu intifaacsataad cuntaa, halkaa waad seegtay bay idhaah. Qibladii Nebi Ibraahim u tukan jiray oo Qudus ahayd, xarunta ambiyada ahayd, taana waad seegtay. Marka qibladoodiina waad seegtay bay idhahaan, calafkoodiina waad seegtaye, waxba ambiyada ha ku abtirsanin, waanu iswaafaqsannahayna ha odhanin. Been bay ahayd ay sheegeenoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halkan ku burinayo. Kitaabkooduna wuxuu sheegayaa waxa ay sheegeen inuu been yahay. Markaasaa Ilaahay kullu dacaami soo dejiyey iyo ina awala beyti, asbaabtay ku soo degeen kuwaasay ahaayeen. Sida xadiidka ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Yacquub oo Israa'iil la odhan jiray, isagoo baadiyaha joogu xanuunsaday. Waxaa ku dhacay xididkan dhabarkiiyo misigtiiyo qabta ee cirqu nasaaga la idhaahdo. Kolkaasaa nadar Ilaahay wuxuu ugu galay hadduu Rabbi caafiyo oo uu ka caafiyo xanuunkaa inuu wuxuu u jecel yahay cunnada iyo cabidda iska dayn doono. Markii la caafiyeyna wuxuu iska daayey caanaha geela iyo hilibka geela oo uu jeclaa, labadaasuu joojiyey. Waxaa Nebi Yacquub uu iska joojiyey ee uu nadarka ka galay labadaasunbay ahaayeen. Waxay iyaguna ku daba dareen wax badan oo iyaga laga xaaraantinimeeyey cuquubatan lahum, iyadoo Ilaahay uu ciqaab uga dhigayo. Had iyo jeer wixii dayib ahee wanaagsan ummadaha Ilaahay kama xaaraantinimeeyo ilaa cuquubatan lahum, isagoo ku cuqubaynaya mooye. Haddii shay dayib ahoo wanaagsan dad laga xaaraantinimeeyo, Ilaahay wuu ku ciqaabaya. Wax kastoo khabiif ahoo liitaana waa xaaraan, wax kastoo macaanoo wanaagsanina waa xalaal, ilaa inay cuqubo tahay mooyaane. Marka reer Banu Israa'iil waxyaabo badan oo ka xaaraam ahaa Nebi Ibraahim bay xalaal u ahaayeen, Yacquub bay xalaal u ahaayeen. Sidaana Towraad baa sheegaysa oo ka warramaysa. Ilaahay baa wuxu uhi: fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxilat lahum. Dulmi iyo gardarre ay sameeyeen reer Banu Israa'iil ayaan kaga xaaraantinimeebaa Ilaahay uhi waxyaabo dayibaad ahoo macaan oo xalaal u ahaa. Marka arrimahani arrimaha halkay sheegeen gaadhsiisan maaha, nebiyada may gaadhsiisnayne waxaan iyaga dhaafsanayn weeyo Ilaahay ku cuqubeeyey. Warkaa way ka been sheegeena caddee. Qul kullu dacaami kaana xillan libani Israa'iil. Reer Banu Israa'iil waxa raashin oo dhami xalaal buu ahaa, ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi min qabli an tunazala tawraa. Intaan Towraad la soo dejinin Nebi Yacquub wixii uu iska xaaraantinimeeyey mooyaane waynu sheegnay, kaasunba xaraam aha intaa kooban. Qul faatuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin waa amar. Fii cilmi albalaaqa waxaa la yidhahdaa waa amru tabkiiti waatawbiikh likashfi qabaa'ixihim. Waa waxa weeyaan waa wax lagaga oohinayo, lagu fashilinayo, iyadooda wax sheegto le bal kitaabkaagan kala bixi, waxa aad sheegtayba warkiisa intaasaa ka hadhae, bal hadda kanaad sidata un kala bixi. Markaa hadduu aamusuu kala bixin waayo wuu fashilmay, hadduu kala bixiyo wixii beentiisa caddaatana wuu fashilmay. Mar walba waa afkala qaad iyo ama kaag ayaa ka soo baxaya. Marka intaasaabuu warkooda ku siman yahay, kitaabkun akhriya dheh.
Saasaanu nebigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay wuxuu baray waxyaabaha ku sheegnaa kutubtii hore. Markii ay xeer ciqaabeedka sinada ka been sheegeen, dee wuxuu uhi bal hadda Towraad keena, Towraad un baa la eegayaa. Way diidi kari waayeen, laakiin wadaadkii akhriyay muxuu sameeyey? Inkaarqabaha ahaa gacantubu saa u saaray aayaddii sinada xeerkeeda sheegaysay markuu marayo. Wixii ka horreeyeyna wuu akhriyey, wixii ka dambeeyeyna wuu akhriyey. Dee raggii culimada ahaa ee aqoonta u lahaa baa yidhi bal halkan gacanta ka qaad, aayaddu wax gacan la saare ka weyne. Amriga arrinkaa isaga waa tawbiikh iyo tabkiid. Marka waxaa ka soo baxay been abuurad. Faman iftaraa cala Allahi alkadiba min bacdi dalika faulaa'ika hum aldaalimuun. Qul sadaqa Allah, Ilaahay baa run sheegay, Towraad dhexdeeda ku run sheegay, kanuu ku run sheegay. Waa waxa weeye wuxuu Ilaahay addoommaha u sheegaa beeni way ka fogta. Nebi Ibraahim diintiisina waxay ahayd diinta Islaamka, mid xaqa u leexanayuu ahaa, gaalnimadana uu ka fogaa. Arrintii labaadna Ilaahay uu ka warramayoo tii qibladay ka been sheegeen, iyadana waa kan Ilahay halkan ku caddeeyey: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaarakan wahudan lilcaalamiin fiihi aayaat bayinaat maqaamu Ibraahim waman dakhalahu kaana aaminan. Intaasuu Ilahay israaciyey. Gurigii ugu horreeye Ilaahay loogu cibaadaysanayey, muqadasaadkiisa ka mid ahaa, waxa weeye kaa ku sugan Baka. Marka beytka intan loo yaqaana waxa weye Kacbada, intan madoobe xariirta la saaro wey. Inta kale waa masjid, inta ka sii ballaaran ardiyadee dhulkiina waa xaram. Asxaabiga Abidar la yidhaahdo ayaa su-aal nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi gurigii ugu horreeyey alla daraaddii ama masjidkii ugu horreeye dhulka laga dhisay kumuu ahaa? Markaa rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam waa beytullaahi alxaraamka, Kacbada. Keebaa ku xigay buu hi beytulmuqadas buu, Qudus oo Yuhuuddu ay haysato hadda. Intee u dhexaysay buu 40 sannadood buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu caddeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Dhismihiisana dee inuu Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil ay dhiseen ayn duruusta soo socota ayaynu ku arki doonaayo Rabbuna uu kaga warrami doonaa taariikhdii dhismaha beytkaas, ama cafwan aan idhahda Suurat lbaqara aynu kusoo marnay. Waaya, Baka waa magacyada Maka, waa asmaada Maka unbay ka mid yihiin. Maka iyo Baka waa isku mid oo beledkaasay magac u tahay, liannahaa tabuku riqaaba aljabaabira. Ciddii halkaa soo weerarta ama ku soo duusha ayuu Ilaahay adhaxda ka jebiyaa, saasaa Baka loogu magacaabay. Beytkaa isaga ah kole magacyo uu leeyahunbuu kani ka mid yahay albeyt, magacyo ilaa tobaneeye ku dhow oo Kacbadu ay leedahay, albeyt alxaraam waalkacba walbeyt alcatiiq, ayuunbaa kanina uu ka mid yahay. Taariikhda dhismihiisa markaa aayaddu wax ka tilmaantay, marka la eego taariikhdiisa xagga dhismaha la xidhiidha Kacbadana in wax laga ogaadaa way fiicanta, waa qibladeenna aan u jeesanayne. Ilaa 11 jeer meelaha ah ayaa ku sugan maraajicda taariikhda in dhismaha Kacbadu ahaa. Shan ka mida unbaa la isku waafaqsan yihi. Shanta la isku waafaqsan yahay waxa weye dhismaha Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil ay dhiseen, iyo dhismihii Qurayshi ay dhistay wakhtiguu rasuulku yaraa sala allahu calayhi wasalam intaan la soo dirin, ee nebiguba goobjoogga u ahaa, ee dhagaxiisa dhagaxa uu ku qaaday go'iisa. Dhismaha labaadkaasuu ahaa. Dhismaha saddexaadna wuxuu ahaa kii uu dhisay Cabdilaahi bnu Yuusuf, Cabdilaahi bnu Zubayr. Kacbadu markii ay duntay ee lagu dagaalamay fitnooyinkii muslimka dhexdooda maray, Cabdilaahi bnu Yuusuf, Cabdilaahi bnu Zubayr asxaabigaas ayaa dib u dhis ku sameeyo. Sidii nebigu uu doonayay inuu u dhiso ayuu isagu u dhisay. Albaabkan kor u yaalla dhulkuu dhigay, albaab labaadoo laga baxana wuu sameeyey, inta yara dayrkee gaabanna wuu ku soo daray. Intaasoo uu nebigu jeclaaday oo uu lahaa waan inaan yeelaabaa fiicnay haddaana Qurayshi didayn oo aanay gaalnimo ku noqonayn. Dhismihii afraad wuxuu noqday Xajaaj binu Yuusuf ayaa isaguna ka daba tego o yihi kanaanu isaynay ee aan dilay, makii baaba Kacbada faraa la galay, isaguna waa kii dumiyey. Cabdulmalik ibnu Marwaan oo madaxweynaha isagoo ka amar qaadanaya sidii hore Quraysheed buu ku celiyey.
Wakhti dambea la weydiiyey Imaam Maalik raximah llah oo la yihi kacbadii sidii Cabdilaahi bnu Zubayr haddaanu ku celinno ka waran? Utrukuuha lianlaa takuuna malcabata lilmuluuk. War kacbada iska daaya buu uhi, boqorrada meelay ku ciyaaraan oo ay ku xintamaan yay noqonin. Kacbadu markaa saasay ahayd. Muddo imika laga joogo 400 oo sannadood, taariikhda hijrigu markay ahayd 1040-kii, ayaa waxyeelo badani ay ku timid, qoryaheedii ay wada burbureen, kala daadatay. Marka madaxdii Turkiga nin ka mid ahaa la odhan jiray Suldaan Muraad ayaa u baxay oo markaa injineero intuu Masar ka keenay iyo qoryo aada u wanaagsan oo saaja ayuu dibu habayn ku sameeyey. Dhismaha haykalka imika ay ku taagan tahay muddadaa ka hor baa la dhisay, 400 sano ah. Wixii ka dambeeyeyna reer Cabdicasiisunbaa imika hagaajiyey, laakiin haykalkaasay ku taagantay. Shantaa jeer baa la isku waafaqsan yahay. Kuwa la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid a malaa'ig baa dhistay, Nebi Aadan baa dhisay ayaa dhisay, Nebi Shiith baa dhisay, qoladii uu Nebi Ismaaciil xididka la ahaa reer Jurhum la odhan jiray baa dhisay, Camaaliqaa dhisay, awowyaashii nebiga mid ka mida baa dhisay. Ilaa lix qowloo noocaasiina waa mukhtalaf oo daliil sugan baanay lahayn. Sidaase halkan Ilaahay uu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Kacbada markaa Rabbi wuu ammaanayoo waxyaabaha ay ku ammaanantahe waxaa ka mid ah way barakaysantay. Barakadeeduna dhinac walba way leedahay. Barakadeedu dee aad bay u badan tahayoo dee inta meelada Qur-aan ku sheegantahay, inta fadlee loo yabohay, dee in lagu tukado beytkaa iyo kacbadaas ajriga iyo abaalka ay leedahay axaadiidta nebigaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam, oo xajka iyo waxyaabaha ku saabsan ilaa 100 xadiid wax ku dhow oo xadiidka Jaabir u dheer yahay ayaa ka warramaya. Hanuunna dadka way u tahay, wuu u yahay kacbadaas beytkaas, oo dee qof hanuunsanunbaa halkaa yimaada oo Alle ka amar qaadanaya subxaana wa tacaala. Aayada cadcad baa ku sugan. Waxay aayada u yihiin inuu Nebi Ibraahim dhisay kacbadan, sida maqaamu Ibraahim oo kale, waa halkuu istaagay oo raadkii uu ka sii muuqdo dhagaxa isaga ah, raadkii Nebi Ibraahim baa ka sii muuqda. Waxay aayaad u yihiin goobtan inay tahay goob Ilaahay uu doortay oo ugu fadli badan dhulka Ilaahay. Aayadaha calaamooyinkii ka midta maqaamu Ibraahim baa calaamooyinkii ka mida. Waxyaabahay dheeraad ku leedahay waxaa ka mida cidda gashaana aamin bay noqotaa. Adduunka meelaha ugu amni badan bay tahay, ilaalintii Allah saaran, riqaabadii Ilaahay. Hadalku khabar buu u yaallaa. Culimada qaarkood waxay leeyihiin khabar ha u yaallo, laakiin macnaheedu waxa weeye qofka galaa aamin ha noqdo. Waman dakhalahu kaana aamina, qofka galaana aamin buu noqdaa, amni ha helo qofka halkaa galaayo, ha lagu nabadgeliyo. Ilaa culimada qaarkood ay tilmaameen sida madhabulxanaabil oo kale, qofku hadduu dembi geysto oo kacbada uu galo ilaa intuu ka soo baxaya la iska daaya, laakiin jumhuurtu taa uma badno oo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii qabtay ee ciqaabta mariyey kuwii daaha kacbada qabsada ee gaalada ahaa. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Ilaahay dadka wuxuu ku leeyay inay kacbadiisa qiimaha iyo barakada le u qastiyaan oo camalka cibaadada xajka la yidhaahda ay ku soo gutaan. Dadkoo dhan maahe, waa ka kari kara waddo ahaan, sahaydiina helaya, gaadiidkiina helaya. Qofka ka gaaloobana Ilaahay wuu ka maarmay caalamka o dhan. Ilaahay muu odhanin waman lam yaxuja fa ina Allaha haniyun cala alcaalam, ee waman kafara buui. Taasoo u taagan digniin weyn. Qofka had iyo jeer xajka diidaa dee waabuu ku gaaloobayaaba, qofka gudan waayaana Ilaahay amarkiisii muu qaadanin subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa ereygaa kufriga Ilaahay uu soo qaaday. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالصalaaةu waالsalaamu calaa rasuuli allah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 98 min suurati Aali Cimraan. Qaala Allahu tacaala: qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, yaa ahla alkitaab, kuwii kitaabka la siiyeyow, lima takfuruuna biaayaati illaah, maxaa Ilaahay aayadihiisii uga gaaloobaysaan, kuwii laydinku soo dejiyey kuwanba? Wallaahu shahiidun calaa maa tacmaluun, Ilaahayna markhaati buu ka yahay waxaad samaynaysaane falaysaan.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ahla alkitaab, mar kale qul waxaad tidhaa Nebi Maxamed oo mar labaad, yaa ahla alkitaab, kuwii kitaabka la siiyeyow, lima tasuduuna can sabiili illaah, maxaa dadka uga hor joogsanaysaan jidka xaqa iyo islaamnimada? Man aamana, qofka Ilaahay rumeeyey ayaa ka hor joogsanaysa. Tabquunahaa ciwaja, dariiqaa xaqa ah waxaad doonaysaan inuu noqdo mid qalloocan. Wa antum shuhadaa, idinka oo ogsoon oo markhaati ka ah inuu xaq yahay. Wama allaahu, Ilaahay kama warlaa, bigaafilin, wama allaahu, Rabbi ma noqonin, bigaafilin, mid moogoo ka warla, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, in tudiicuu, haddaa ka tala qaadataan, fariiqan min aladiina uutuu lkitaab, qayb ka mida kuwa kitaabka la siiyey, Yuhuuddiiyo Nasaarada, yarudduukum, way idin celin doonaan, bacda iimaanikum, intaa Ilaahay rumayseen kadib, kaafiriina, gaala idinka dhigin. Wa kayfa takfuruuna, oo sidee u gaaloobaysaan buu Ilaahay, wa antum tutlaa calaykum, iyadoo laydinku dul akhriyayo, aayaat ullah, Ilaahay aayadihiisi, wa fiikum rasuulu, rasuulkiisii oo Nebi Maxamed idin dhex jooga. Waman yactasim billaah, qofka Ilaahay irkada ee xaggiisa u ciirsada, faqad hudiya, waxaa lagu hanuuniyey, ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, ittaquu allah, Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa dhabta ah. Walaa tamuutunna, ha dhimaninoo geeriduyo idiin imanin, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo Ilaahay u hoggaansan mooyaane, idinkoo tubta islaamnimada ku taagan geeridu ha idiin timaado. Cibaadada aynu soo dhaafnay xajka, haddaynu fawaa'idkeeda iyo waxyaabo la xidhiidha ku sii noqonno, xajku wuxuu leeyahay culaysyaal iyo mashaqo dadka lagu imtixaano. Waxaa ka mid ah safarka oo hawshiisa iskale. Waxaa ka mid ah xadru malaadi nafs, naftu waxyaabihii ay jeclayd oo loo diiday, oo dee muxaramaad baa jira, waxyaabo xajku loo diiday qofka dhexdiisa. Waxaa jira maxduudiyat almakaani waالzamaan, in lagu soo ururiyey meesha iyo waktiga camalka uu gudanayo si loo imtixaano. Taa Ilaahay wuxuu ugu bedelay dadka si ay ugu fududaato waxyaabaha xajku culaysyaasha uu leeyahay, si ay u sahlanaadaan arrimahana Ilaahay uu ugu fududeeyey. Marka u horeeya waxaa la saaro Ilaahay uu ku waajibiyey uun qofka mustadiica ah, dadkao dhan maaha. Kii aan karaynin waa laga fududeeyey, quwatan wa quutan, xagga awoodda iyo dhaqaalaha marka la eego. Waa inaga aayadda arkayna. Waxyaabaha lagu fududeeyey waxaa ka mida waa cibaadatun qadiima, cibaado hore weeye oo dad aynu kaga dayanno oo dikriyaadkooda iyo xusuustooda aynu ku howlgallo aynu hayno. Waa kaa Rabbi subxaana wa tacaala ina xusuusinaya awliyadii Ilaahay ee xaji jirtay, waadin fi nnaasi bilxaj. Nebi Ibraahim baa Ilaahay uu leeyahay xajka dadka ugu yeedho, taariikhdiisii laynooga warramaya. Waxyaabaha inoo fududaynaya ka mid tahay annahu ayaamun macduudaat, waa maalmo tirsan oo iska kooban oo aan badnaynba, oo dhowr cisho qofka ayuu ku soo gudan karayaa. Waxyaabaha inoo fududeeyay ka mid tahay annahu laa yajibu fi lcumri ilaa mara, mar keliyuu waajibaa. Cibaadooyinka ugu fududo dee waa cibaadat lcumri baa la idhaha, ma aha mid maalin walba, usbuuciya, bishiya, sanadkiia, laakiin waa cimrigii mar. Siduu nebiguba ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi xajku sanad walba miyuu waajibaa? Maya buu yidhi, waa cimrigii hal mar. Waxyaabaha inoo fududaynayay ka mid tahay inuu Ilaahay Kacbada jeclaysiiyey dadka quluubtooda. Waa ducadii Nebi Ibraahim oo la aqbalay, fajcal af'idata min annaasi tahwi ilayhim. Ilaah dadka quluubtooda waxaad ka dhigtaa mid jeclaysanaysa inay ku soo noqnoqoto Beytullaahi alxaraamka. Meel waloo qofku sida badan maruu tagu, laba uu tagu, u dalxiiso, uu iska nacaa marka dambe oo wuxuu dhaha halkaa waan arkee, meelo kale ma jiraan. Laakiin goobtan iyada ah quluubtii dadka Ilaahay uu jeclaysiiyey. Waxyaabaha lagu cileeyay bay ka mid tahay liyashhaduu manaafica lahum, sidii ay manaaficda u tegayaanba ayaa waxaa la tilmaamay halkaasi dheefo badan inay yaallaan. Waxyaabaha ku fududaynaya ka mid tahay kolkuu qofkii ogyahay dheef adduunye iyo mid aakhiraba inay taallo. Waxaana ka mida dheefaha iyaga arkaanu islaamkiibuu qofkii dhammaystiranaya, arkaanu islaamkii ayuu dhammaystiranaya. Waxaa laga yaabaa intii kale inuu soo sameeyo, xajku inuu u dhiman yahay, markaa wuu isku buuxsanaya, waa qof arrinkiisu tiirsan yuu dhan yahay.
Qofka bani aadamka ah ama muslimkii halkaa Ilaahay camalka ugu soo gudanaya wuxuu baraa xajku alistislaama liamri illaah, u edbiyaa amarka Ilaahay in la qaato ayuu qofkaasi barta halkaa tagaa. Waxaa had iyo jeer lagu xusuustaa marxaladaha la maro aakhiro. Mar qofku reerkiisii uu kasii ambabaxayo, isdardaarmayo oo isagiioo sii dhimanayo la aasayo oo kale u dhigma, maruu dharcad xidhanayo oo kafantii lagu xusuusanayo, mar meel lagu soo ururayo la isu wada imanayo maxsharkii aakhiro lagu xusuusanayo, mar lasoo sunsumayo oo dadkii oo aakhiro janno iyo naar u kala socdo u kala dareeray lagu xusuusanayo. Waa muuqaalkii aakhiruu ku xusuusinaya. Faa'iidooyinkiisu qaar adduunyo iyo qaar aakhiraba way leeyihiinoo dee nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam faqrigiiyo dembigaba inuu Ilaahay ku reebo. Jannadii baa lagu helayaa, waa shirweyne caalami oo muslimiintu ay leeyihiin oo siyaasiya oo iqtisaadiya oo ijtimaaciya, umuurtoodao dhan ay ku xalinayaan. Intaa kadib ummadihii diiday islaamka iyo arkaantiisaba ayaa Ilaahay uu halkan digniin siinaya, iyo dadka muslimiinta aha uga digaya inay raadkooda raacaan. Baaqaasaa laba jeer lagu celiyey. Nebi Maxameda waxaad ku tidhaahdaa sidaa ku dheh, qul yaa ahla alkitaab, qul yaa ahla alkitaab, fariintaa gaadhsii, fariintaa gaadhsii. Kuwii kitaabka la siiyeyow, maxaa uga gaalowdeen aayadihii Ilaahay iyadoo Ilaahay idin arkayo? Manaa arrintani waxay sheegaysaa waa ceebayn Ilaahay oo ceebaynaya, bal kitaab bay leeyihin, bal way ogyihin inuu Ilaahay arkayo, og yahay subxaana wa tacaala, haddana way diideen. Kitaabku waa koodii lagu soo dejiyey iyo kan Qur-aanka labadaba. Mar labaad waxaad u sheegtaa, idinkii haddaad diiddeen maxaa ugu duulaysaan dadka diinta Ilaahay raacay oo haddee dadka shahaadanaya islaamka, islaamkiina cawajiyo qallooc bay la doonayaan. Howlgalka gaarku waa labada ah, inuu isagu diinta ka durkiyo dadkana ka durkiyo. Shaqadu qabta ibliisku weeye, ibliis iyo shaydaan iyo shaqaday qabtaan buu gaalkuna hayaa. Isagii ka durug diintii, dadka kalena lima tasuduuna can sabiili illaah man aaman, cidda Ilaahay rumaysuu dhaabad u dhigaya. Islaamka iskaga baxa, xal idin ma aha buu leeyahy. Ilaahay in la raacaana xal ma aha, diintuna xal idin maaha, ka durka. Wa antum shuhadaa, qofkii oon jahli haynina taa markhaati ka ah xaqnimada iyo xumaantu wado. Waxani waa xaq, haddana xumaan buu kala hortegaya. Ilaahayna wuu ogay subxaana wa tacaala. Markii warkooda saa laynoogu sheegay, innagii buu Ilahay inoo digaya. Haddaba ummaddii islaamku Ilaahay baaqu jeediyey: in tudiicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaab yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Haddaa gaal ka tala qaadataan, weliba kuwa kitaabka la siiyey, Yuhuud iyo Nasaara, bal inta aayadooda ka digaya, aayaduhu labadaa qole aada uga digaan. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa ka digay: latattabicuna sanana aladiina min qablikum shibran bishibrin wadiraacan bidiraac ilaa aakhir alxadiid. Walle inaydin gaalada dabageli buuri oo tallaabaday qaadaan iyo meeshay galaan iyo aydin raad guri aydinku dayan doontaan, sidooda iska dhigi. Nebiga waa la weydiiye, waxa waxaad u jeedaa kuwa Yuhuudda iyo Nasaarada? Haa buuri, dadkuba waa iyaga. Dadka waxaan samaynaya damaca noocanan lehay ee dhulbiiskee dadka inay lumiyaan ay duufsadaan doonayaa waa iyaga. Dee u fiirsan adduunka iminka markaad eegto, cidda laga fadhiyi laayo waa iyaga. Haddana ummado badan oo ka tiro badan oo gaaladaa baa jira. Marka khatartaasaa Ilaahay inooga digaya subxaana wa tacaala. Daacadu ama Ilaahay baad adeecaysa ama ummadaha alla ka soo horjeedaad adeecaysa, weligaaba wadoo labadaa uma dhexaynaysa. Munaafiqaa isku dayay inuu sawasaweeyo, dee Ilaahay liiskoodu ku daray. Inaad Ilaahay adeecdo iyo inaad gaal adeecdo, labadaa midun bay noqonaysaa. Ilaahay wuxuu ina faray inaynu isaga adeecno. Waxay ku fikirayaan inay idinka celiyaan diinta bacda iimaanikum kaafiriin. Marka taasaa dadka muslimiintii mar walba niyadda ay ku haynayaan. Waa la yaab oo siduu qof Ilaahay islaam ugu nicmeeyo, iimaan uu qalbigiisa geliye oo uu horu mariyey, siduu uga noqonayaa diinta iyadoo Qur-aankii haysataan oo rasuulkii haysataan oo Ilaahay haysataan? U fiirso, wa kayfa takfuruun, waa la yaab, tacajub. Ilaahayna tacajubka tacajub wuu leeyahy, laakiin waa mid u qalma subxaana wa tacaala. Ilaahay baa la yaabay, la yaab u qalma, idinkula la yaaba baa la leeyahy. Saddexdii meelood ee loo ciirsanayo, lagu ururayo, lagu badbaadayay waa Ilaahay, kitaabkiisa, rasuulkiisa. Saddexdaasa haysataana gaal maxaad ka dooni? Wa antum tutla calaykum aayaat ullah, waa id Ilaahay in lagu nabadgelayo. Wa fiikum rasuulu, waa rasuulkiisii uu soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee uu nabadgelayay qofka raaca. Waman yactasim billaah, iyo qabsashadii Ilaahay.
Ilaahay qofka qabsada ee irkada ee ku urura. Intaasoo arrimood iyaday jiraan oo Ilaahay iyo diintiisi iyo rasuulkiisii aad haysata, maxaad ka dooni diin laawe? Ummadda Ilaahay waa ka khajirsiinayaa, khatarta meesha taallana wuu sheegaya. Waxyaabaha dadka diinta ku adkayn kara, gaalna ka durkin kara, waxaa ka mid a dareenka Ilaahay u qabaan inuu ku wen yahay, waa alla kacabsiga. Saa daraaddeed baa Ilaahay taa uu faray: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Allaad ka cabsato, islaamkood ku adkaato, islaamkood si wanaagsan u raacdo way alla kacabsigood ka run sheegto, isagoo aanad ka tegtegina aad ilaa inta geeridu ku imanayso ku adkaato. Inta laynaga rabaabo inta asxaabigii rasuulka ku yihi sala allahu calayhi wasalam, bal ii dardaaran, muxuu ku yidhi? Qul laa ilaaha ila allahu uma astaqim. Towxiidkun ku dhawaaqoo toosnow, leexleexadka iyo barbariiqashada iyo surbaseegtada iska ilaali. Culamada qaar ka midaba waxay idhaahdaan aayaddu waa mansuukh oo waa la nasakhay, oo waxa nasakhaysa fataquu llaha ma stadactu, ayadaa suuratu Taqaabun ku jirta, inta kartaan Ilaahay ka cabsada. Laakiin sida saxda ay muxaqiqiintu qabaan waxa weeye inaanay isnasakhayn, ay isfasirayaan. Halkan Ilaahay wuxuu ihi Ilaahay ka cabsada cabsida dhabta ah. Cabsida dhabta ah waa intaad karaysa un. Waxaa fasirtay aayadda aynu akhrinay, Ilahay uhi fataquu llaha ma stadactu, intaa karaysaan Ilaahay ka cabsada. Marka inta aad kari karaysaabaa noqonaysa xaqa tuqaati adiga ku ah, ilaa waxaanad kari karaynin Ilaahay kuguma kalifaya subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed labada aayadood way isfasirayaan, oo marka la odhanayo waa in way isnasakhayaan waa marka jamcin aayadaha lagu jamciyo la isku waafajiyo la waayo, laakiin imika saasay isku waafaqi karayaan. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Haddaad isweydiisaad tidhaahdo qofku ma isagaa isu haya inuu gaalnimo ku dhimanayo, inuu islaamnimo ku dhimanayo, iyo goortuu dhimanayo, intabaa Ilaahay baa hayee. Isaga waxaa laga doonay doorasho inuu islaamka doorto iyo inaanu ka guurin oo aanu ka aagbedelanin. Marka islaamka ku adkow oo ku sugnow oo xejiso ilaa intay geeridu ku imanayso. Allahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli allah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacdu. Waa suuratu Aali Cimraan, aayadda 103. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi wactasimuu bixabli illaah, Ilaahay xadhiggiisa cuskada oo qabsada jamiican idinkoo dhan, walaa tafaraquu, ha kala tegina oo ha qaybsamina. Wadkuruu, waxaa xustaa nicmat allaahi calaykum, Ilaahay nicmada uu dushiinna yeelay ee uu idin siiyey. Id wakti buu Ilaahay idiin barwaaqeeyey kuntum aa ahaydeen acdaa'an kuwo col ah, nacaybshiya uu ka dhaxeeyo, faallafa bayna quluubikum, qalbiyadiinnu Ilaahay isu geeyey, fa asbaxtum, waxaa noqoteen binicmati, nicmaduu Ilaahay idin siiyey daraaddeed, ikhwaanan, kuwo walaala ku ah. Wa kuntum calaa shafaa xufra, waxaa ahaydeen islaamka ka hor god qarkiibaa saaraydeen, min annaari, god naara baa qarka u saaraydeenoo fa anqadakum minha, Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Kadaalika sidaa aragteen yubayinu allaahu lakum, Ilaahay wuxuu idinku caddaynayaa aayaatihi buu idin caddaynayaa aayadihiisa, lacallakum tahtaduun, si aa u hanuuntaanoo tubta toosan u martaan. Waltakun minkum, ha la idinka helo dad yahow muslimiinta ahi, ummatun, qayb ha la idinka helo, yadcuuna ila alkhayr, waxa wanaagsan dadka ugu yeedhaya, waya'muruuna bilmacruufi, wanaagga faraya, wayanhawna cani ilmunkari, xumaanta u diidaya. Wa ulaa'ika kuwaas humulmuflixuuna, waa kuwa iyagu u liibaanay. Walaa takuunuu, ha la mid noqonina kaladiina, kuwii oo kale, tafaraquu, qaybsamay ee kala dhaqaajiyey, wakhtalafuu, isdiiday, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, intii aayadaha cadcaddi ay u yimaadeen ay ururi lahaayeen kadib baabay iskhilaafeen. Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, kuwaasi waxay leeyihiin cadaab weyn. Yowma maalin buu Ilaahay cadaabkaa u diyaariyey, ama yowma maalin xus, tabyadu wujuuh, wejiyaal way iftiimi doonaan, waa wejiyada mu'miniintaoo faraxsan. Wa taswadu wujuuh, Wejiyaallo way madoobaan doonaan, waa kuwa gaalada. Faama aladiina swadat wujuuhuhum, kuwii wejiyadoodu ay madoobaadeen waxaa lagu odhanayaa, yuqaalu lahum akafartum bacda iimaanikum, ma waxa gaalowdeen intaad rumayseen kadib? Faduuquu lcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, gaalnimadaa samayseen daraaddeed. Wa ama aladiina byadat wujuuhuhum, kuwii wejigoodu uu iftiimaya farxad ay qabaan daraaddeed, hambalyaa lagu soo dhoweynayaa. Fa fii raxmat illaah, ilaahay naxariistiisay dhexda ugu jiraan. Hum fiihaa khaaliduuna, way ku waarayaan naxariistaa iyo jannada. Tilka aayaat ullah, taa la idiin soo cadcadeeyey waa aayadihii Ilaahay Qur'aanka. Natluuha calayka bilxaq, Nebi Maxamedoo dushaadaanu ku akhriyayna akhrindhaba. Wama allaahu, rabbina muu noqonin, yuriidu mid doonaya dulman gardarro lilcaalamiin. Caalamiinta Ilaahay cadaalad darro lama rabee, cadaalad buu ugu baaqayaa ayuu ku xukumaya. Aayaddan midnimada faraysa muslimka, munaasabadeeda marka la eego xagga hore iyo xagga dambe, waxay u taagan tahay gaal baa la yidhi wuu idinku weerar buu idinku soo yahaye, ka feejignaada diintiinna, dadkiinna, dalkiinna, adduunkiinna, aakhiradiinna, kaasaa khatar idinku haya. Maxaa lagaga guulaysan karaabaa meesha taalla? Waxaa lagaga guulaysan karaa arrimahan isdaba yaalla, oy kow ka tahay in Qur'aanka lagu midoobo, Ilaahay nicmadiisa qalbiga lagu hayo, lagu mahadnaqo, ummaddu wanaagga iyo khayrka ay isfaraan oo dacwadda ay maaragtay isu taagaan, tafaruqa waxaa la yidhaahda iska ilaaliyaan, aakhiro xusuustaan. Arrimahaasoo dhami waxyaabaha lagaga adkaan karo weeye midkiiyo shaydaanku dabada uu ka soo riixaya diinlaawihii iyo gaalkii. Ummaddana Ilaahay u amray, amar buu siiyey. Amarkaasi waxa weeye maxay? Ictisaam sameeya, waa qabsasho, waa cuskasho. Maxaa la cuskanaya? Xadhigga Ilaahay. Habka Qur'aanku u dhigay waa hab baliiq oo cajiiba. Qur-aankiibaa Rabbi wuxuu ku shabahayaa inuu yahay xadhig la qabsanayo soo laalaada, xadhiggaana boholo ay ka hooseeyaan. Marka haddaad doonayso bohoshaa inaad ka tallawdo, xadhiggaasaad qabsanaysa, xagga shaad u dhaafaysa ama kor baabaad uga kor noqonaysa. Haddii laakiin xadhiggaa aad seegto, boholkaa hooseyso balaayo badanoon laga soo noqonayn baad ku libdhayso. Waa tan aayaddu ay sheegayso bohoshaana iyo godkaa khatarta badan ee naarta ah. Waxaa Qur'aanku uu dadka dib u xusuusinayaa weliba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadii diinta la waday wakhti horey soo mareen iyo waayihii adkaa ee diin la'aanta. Cumar binu Khadaab wuxuu yihi: laa yacrifu lislaama man laa yacrifu ljaahiliya. Islaamka macaankiisa waxaa garanaya qofka jaahiliyada iyo xumaanteeda soo maray. Qofkaan taa soo marin macaanka islaamka ma yaqaan. Raggani waxay soo arkeen xumaantii iyo balaayadii iyo cadaawaddii ay lahayd diin la'aantii iyo jaahiliyadu. Islaamka iyo macaankiisiina way la kulmeen, markaasay dabeetana ka acuudu bilaysanayaan. Culamada mufasiriinta kutubahooda qaarkood waxay ku qoraan qiso sheegaysa sababta aayadda ku soo degto ahayd asxaabtii Rasuulku sala allahu calayhi wasalam reer Ansaareed iyagoo fadhiya oo faraxsan oo diin iyo dunyaba ka sheekaysanaya walaala ah, ayaa Yuhuuddii reer Madiine mid ka mid ihi wuu soo marayoo wuxuu arkay siday isu bedeleen ee diintu u beddeshay, dad miyir qaboo hagaagsanoo horu maray ay u noqdeen. Aad buu ugu cadhooday. Isaga way arkayeena markaa uu dhaqaajiyo nin dhallinyaraa buu soo diro gabayada yaqaano. Wuxu uhi: war waa kuwaasoo muslimkiiba way midoobeene, midnimadoodaasina wayna dilaysaa, dan inooma ahee, orod gabayadii berigii ay islaayeen ay isu tiriyeen uun ku akhri. Waxaa soo yara istaadhaa unad furaha ku istaadhaa naxligii qabyaaladda. Ninkii wuu yimid, dabeetana wuxuu meeshii ka akhriyey gabayadii la isu tiriyey xarbu Bucaad, dagaaladii xaaraama cune la isu tiriyey. Aws iyo Khasraj baa dagaalamay, waa la isku go'ay. Reer Aws baa maalintaa gacan sarreeyey. Tiibuu markaa gabayadii meeshii ka sheeg sheegay oo sidii dee ninaan u jeedin iyaga ayuu afka mariyuu mariyey oo qaar baa ka sii nasiyey oo qaar baa u dhiibay oo ila waa la wada xafidsan yahay. Dabeedna sheekadii markaa waxay noqotay ibleyskiina dee wuu xardhayaa. Wallaahi maalinta annaga idinka gacan sarreynay, ma haddii annaga idinka gacan sarreynay waaba la isku tuurtuuray. Way sii kululaatayba, rag baa aada u cadhooday oo dabeedna waxaa la yihi: wareedhaha dee farda la isu haya maxaa la isaga faaninaya? Maynu imikaba tijaabinaynu bannaanka u baxno, deena mariya.
Arrinkii sii adkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku baraarugay, dhaqsi ugu yimi, wuu waaniye, wuu waaniye, wuu waaniye. Kolkaasay dabeetana ogaadeen in shaydaan soo dhex gala oo wayse saamaxeen, way isqooroqooraysteen, ay isdhunkadeen. Halkiibaa arrinkii lagu soo afjaray. Aayaadkana Ilaahay waa soo dejiyey. Waxaana weeye wax soo noqnoqon kara, arrin soo noqnoqonaysa weeyo. Gaaladu had iyo jeer waxyaabaha ay ku isticmaalaan muslimiinta ayay ka mid tahay kala kaxayntu. Kolkaasaa Ilahay uhi bal nicmada xusuusta. Marka islaamku waa nicmo la helo ta u weyn, nicmo la helo halkan ta u weyn weeye. Waa nicmada ay kaga badbaadeen halaag adduunya iyo mid aakhiraba. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum waa mid. Markuu Ilaahay ummaddan u mano sheeganaya aayadihii ugu dambeeye soo degayana muxuu yihi? Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Nicmadaydii haddunbaa dhamaystiray Ilahay subxaana wa tacaala. Nicmo kasta dadku hadday haystaan oonay diin haysanin waxba kama jiraan, kar iyo kadeed baa ku jira. Waxa markaa Rabbi uu muuqaal buu soo dhigay cajiibahoo dadku markay diin la'aanta ku sugan yihiin waxay gorka godka u taagan yihiin, qarka iska saaran yihiin ama girgirka god holcayo, dab ka soo holcaya, khatar ka badani ma jirto. Oo markaa qofkii hadduu sidaa u ceero sagxadduu tegaya, intaan lasoo qabanba wuu bislaadayba. Marka diin la'aantuna waa godkaa qarkeedaa taaganta, halkaad ku dhacaysaana waa naarta. Adduun iyo aakhiraba sawirkaasay leedahay. Ilaahay baa ugu mano sheegtay subxaana wa tacaala ummadda. Waxyaabaha lagu badbaadayay ka mid tahay intii la islaamay, islaamka la cuskaday kadib, haddana in dacwaddu oogantay. Dad badan baa jiro daakhil iyo khaarij baloo duulimaada oo shaydaanku ka dhex hadlayo wato. Marka waxyaabaha lagu kuwaa lagaga hortegaya waxaa ka mid a alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, oo jihaadkuna ku jiro. Oo had iyo jeer xumaanta gudahana waxaa lagu busteeyaa, lagu aamusiiya alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Xumaanta debadda weerarka inaga soo ana jihaadka lagu joojiyaa. Haddii labadaa mid la waayo ama labadaba la waayo, meeshii waa laga baxaya. Hoostana way ka qurmaysaa, dushana way ka ololaysaa, dabeetana way u dhammaatayba. Saasaa Ilahay hala idinka hela ummad. Marka taasina waa amar kaleo, waa farad, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Faradkaasina waa farad kifaa'iya, ummadda qayb ka mid inay isu taagaan, oo haddii ay dhammaantood ka wada gaabsadaanna waa wada dembiilayaal ayay noqonayaan. Liibaantana taasuu Ilaahay ku xidhay subxaana wa tacaala. Digniin buu Rabbi bixiye: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat. Waxyaabaha lagu ilaalinaya midnimada waa in aada looga feejignaado waxaa la yidhaahda kala kaca iyo iskhilaafka iyo kala tagga, iyagoo waliba dadku diin haysto oo garanaya xumaantay leedahay. Qaar idinka horreeya cudurkaasi ku dhacay, dabeetana way baaba'een. Waa Yuhuudda iyo Nasaarada. Weligoodba islaamka ha u midoobaan, laakiin dhexdooda waa col daahood go-ay oo aan waxba isu reebayn. Midnimadaa iyadaa manfaca iyo midhaha laga goosanaya waxa weeye aakhire inaad badbaaddo. Qoladii diinta la'aa siduu wejigoodu u madoobaaday, aakhire ay u cadaab muteenna Ilaahay aayaadku ku sheegay. Dadkii diinta lahaa siday u iftiimayaanna Ilaahay aayaadku ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Wejiga iftiimaya, wejiga madoobaya, madoobaanayaana macnawiyaadku ka shab ayuu tilmaamaya. Qofku markuu faraxsan yahay, mafsuudka uu yahay, waxaa laga garanaya, laga akhriyayaa waxa uu qabuu ku faraxsan yahay wejigiisa. Qur-aanku aad buu tilmaamaa wejiga. Qofka murugadu ay u dhammaatayna wejigiisa laga akhriyaa. Intee oo aayadood baa wejiga un ka warramaya? Wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, wa wujuuhu yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira. Way badan yihin. Dee qof dhibaata ay haysato oo cabursan oo ciilan oo quusihi wejigiisa ma iftiimin karo, mana farxi karo. Saasaa Ilaahay wejiga u tilmaamaya subxaana wa tacaala. Marka shayga la yidhaahdo midnimadu dee waxyaabahay diinteennu u soo degtay weeye inay ilaaliso shareecadeennu. Marka waxay ka warrantay xukunkeeda, waxay ka warrantay asaasiyaadka ay midnimada ama wadajirka muslimiintu ku taagan tahay. Waxay shareecadeennu ka warrantay sida loo ilaalinayo, ximaayo loogu samaynayo. Waxay ka warrantay ashakl alasaasi lilwuxda, siyaasiyan habka ay u midoobayaan dadka muslimiinta ahay, iijaabiyaadka iyo faa'iidooyinka ay leedahay. Haddii midnimadaa muslimka la waayo, salbiyaadka iyo dhibaatada imanaya.
Iyo mowqifka shisheeyuhu uu leeyahay midnimadaa ka leeyahay oo aayaadkana aynu kusoo arkayna. Haddaynu yaro dul marno baahidaynu u qabno daraaddeed, ila xanuunka inahayaaba waa kaasuun. Xanuunka inahayaa waa waddan hebel iyo reer hebel iyo gobol hebel iyo qabiil hebel, intaasaynu la ildaranay. Xanuunkaasoo aada u khatara baynu la xanuunsanaynaa. Marka antibiotigiisii iyo xumad jabintiisiina dee diintay ku jiraana waynu barbarnay, farmasigii kitaabkan ah waynu weydaaranay iyo dabiibkiiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Mushkiladda weyn aynu muslimka ku arkaynana waa taa weeye. Marka u horeysa, wadajirka dadka muslimiinta ee caalamkan ku nool ee maanta dhowr iyo kontonka dowladood sheeganaya waa waajibe, sunno maaha. Daliilka ugu soo horeeya adiladana waaba kanayn dul taaganay. Maxaa Ilaahay uu yihi? Wactasimuu bixabli illaahi jamiica. De waaba amarba, amar baa dhacay. Amarkuna wujuub buu keenaa xagga usuulka ilaa wax ka duwan la helo. Ma hayno daliil kale odhanaya iskhilaafoo iska kala taga oo kala dhaqaajiya, kaa horun baa lagu taagnaanaya. Marka weligoodba faraara ha yeeshaana halkaa way ku dambaabeen muslimku. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu alaa calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Muslim ku sugnaa: idinka oo arrinkiinu uruursan yahay hadduu yimaado qof kala kaxaynayaa, iskaba dila ka ah, yaan loo dul qaadanin. Mar hadduu nebigu yihi arrin qofa lagu dila arrinkaan sahlanayn. Qodobka labaad oo ah asaaska uu ku taagan tahay wadajirka muslimku, Qur-aanku ma hagranin, Ilaahayna inagama qarinin, waynu dul taagannahay. Maxaa la yidhi? Asaaska lagu ururaya ma waxaa lagu ururayaa waddan iyo baasaboorki? Ma waxaa lagu ururayaa qabiil? Ma waxaa lagu ururayaa maslaxad iyo manfac la qaybsado? Ma qowmiyad? Maya. Maxay? Bixabli illaahi. De waa ka nasku cayimayba, waa xadhigga Alleh. Waana kanuu asxaabta ku ururiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam, kii madoobaa iyo kii caddaa iyo kii carabka ahaa iyo kii cajamtahaa. Xadhigga Ilaahay lagu soo ururay buu ihi aayaadkii axaadiidta. Intiibaa lagu liqay shantii dowladoode ku xeernaa ee caalamkan ku noolaa boqortooyooyinkaaba. 50 sano gudahood ayaa taariikhdooda dhinaca kale loo dhigay. Marka arrintan waxay kaa fursanaysaa midnimo kasta oo lagu dadaalo oo bayskeeda ama asaaskeedu aanu diin iyo islaam ahayn way kala kacaysa. Kursigii lama deeqsiin karayo, xoolihiina lama deeqsiin karayo, gobolladiina lama deeqsiin karayo. Mid walba anigaa ku habboon buu leeyahy, inta kale horeyay usoo fadhiisanayna dib ha isaga joogaan. Marka halkaa waa la isku qabsanaya. Marka waa asaaskii ximaayadeeda si loo ilaaliyo. Haddii midnimadii kayaan ay noqoto la hirgeliyo, waxay u baahan tahay cagafyada iyo waxyaabaha duminaya in laga ilaaliyo. Islaamku waxyaaba badan buu ku ilaaliyey. Waxaa kow ka ah taqriiru lukhuwa, in la xejiyo dhidibada ay leedahay walaaltinimadu. Inama almu'minuuna ikhwa, intay walaalnimo jirto midnimo way jirtaa. Ishaacat lmaxaba, in la baahiyo waxa dadku isku jeclaanayo. Waa ka nebigu le calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadihi laa tadkhulu ljanna xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabu. Janno ma gelaysaan ilaa iimaan jiro, iimaanna jiri maayo ilaa la isjeclaado. Bal hadda waxaad eegaysaa intaa aada hoosta ka miranaysaa markaynu daliilada akhriyayna dadka xaaladooda halkay marayso. Halkaa khiyaaligana saasaad u yaro marinaysa screenkii maskaxda caalamka iyo muslimka oo inaguna ka mid nahay. Waayahay, atacaatuf, waxyaabaha lagu ximaayeynaya lagu ilaalinaya waxaa ka mid a in naxariisi jirto. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasad alwaaxid. Xadiidkaana waad akhriyaysaa, waynu haynaa. Naxariistii talo ma taallaa mise way guurto? Waxyaabaha lagu ilaalinaya waxaa ka mid a nahyu alwaan aljaahiliya, kalarada, midabada, noocyada jaahiliyadu ay leedahay in iyagana iyadana laga guuro. Waa qabyaaladii, waa qowmiyadihii, waa waxa dadku ay suuq geeyaan. Taana dee waa adiga Qur-aanka ka akhriyaya in fara badan. Litacaarafuu ba Ilaahay uu kusoo ururiyey: inaa khalaqnaakum min dakarin waunhaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila. Ciladu maaha litafaakharuu, laakiin waa litacaarafuu. Waxaa kaloo isagana ka mida waxyaabaha islaamku midnimada ku ilaaliyay inuu cayimay ashakl alasaasi siyaasi, shakliga ama habka ay midnimadoodu ahaanayso siyaasiyan ama xagga hogaaminta marka la eego oo ah inay yeeshaan maamul keliya iyo dowlad keliya. Taana waa taa uu dee nebigu ka warramayuu lahaa, marka laba khaliifo ama laba madaxweyne lala heshiiye la gacan qaado, faqtulu laakhira minhuma. Muslim bay ku suganta. Hadday dhacdaba laba madaxweyne inaa la wada bayca iyo heshiis la samaysaan muslimkiinu, kaa hore ka dambeeya Iska khaarajiya, isagaa dhib yar intii dadku wada dhiman lahaa. Marka wax lala yaabana maaha. Dee maanta wax yar bay ka yartay baynu odhan karnaa. Dowladda la idhaha China, caalam islaami wax yar bay ka yartay, haddana nin qura iyo baarlaman keliyay leeyihin. Waaya, waana dad dee bilaadiin aynu garanayno. Iijaabiyaadka iyo faa'iidooyinka ay leedahay dadka muslimiinta inay urursanaadaan, taa taariikhdumaad ka akhriyaysa. Muslimku markay midaysnaayeen ay dowlad keliya ahaayeen, taariikhda dib u akhri, cido iyo cibar baad faa'iidaysan kartaa iyo wax aada la yaabto cajiiba. Haaruunu Rashiid waxa uu lahaa markii uu madaxda ka ahaa dowladdii islaamka, oo markaa uu ka madax ahaa dowlado aada u badan inay maanta ka taliyaan, wuxuu lahaa: daruuray meeshaad doonto ku da, kolley wuu ii iman doonaa, waxa kharaajkaaga iyo wax soo saarkaaga wuu iman doonaa. Marka sidaasaa dheefta loo wadaagaya. Dowladdii ugu dambeysay, dowla alcuthmaaniya ee Turkiya xarunteedu ay ahayd, wakhtiyadii ay sii saqiiraysay ama gaaladu ay ku duulayeen iska daciiftay, gaaladu waxay u yaqaaneen alrajul almariid, ninka bukay baa loo yaqaanay. Iyadoo bukaanka ay ku sheegeen, haddana way ka baqan jireen. Macnaa way daciiftay bay leeyiin markay leeyiin way bugtaa. Mid mustashriqiinta ka mida baa wuxuu lahaa: Yurub haddaanu nahay ninkaa buka waa ka baqayna, haddana ninkaa bukaa ee dowladday ujeedaan islaamka ee khilaafadii ugu dambeysay waanu ka baqaynaa, waayo waxa uu horkacayaa buuhi 300 oo milyan oo basharka ka mida mustaciduuna lijihaad biishaaratin min usbuci. 300 oo milyan oo basharka ka mid ah oo isaga ka dambeeya oo hadduu farta taagu idhaa inagu kiciya soo kaakacaya. Markaa ha iska itaal darrado, ha bukee, haddana kaa bukaa midnibuu dabada ku hayaa buu lahaa. Runtii manfaca ama dheefta muslimku heli lahaa hadduu midoobo, dhinaca dhaqaalaha maanta la isugu faano, wax dee aan la dafiri karayn bay ahaan lahayd. Enerjiga ama tamarta caalamka maanta u badan yaa gacanta ku haya? Dee dadka muslimiinta ku haya. Waa taa la dhuuqayo dahabkooda iyo diinaarkooda iyo doolarkooda iyo shidaalkooda, waa taa la dhuuqayo. Waxaa la tilmaamaa, khubarada iqtisaadku ay tilmaamaan, Masar iyo Suudaan oo keliya haddii la beeri lahaa, caalamulislaami meel kale raashinuma raadsadeen. Waa la beeri lahaa, intaasaa raashin ugu filaan lahay, intana kaydkay ugu filaan lahay. Laakiin dee jeeb kalu rag kale ku dhacay, jeeb rag kalu ku dhacaya. Waxaa intaasii raaca waxa weeye, hadday muslimku kala tagaan, maa hiya alaathaaru asalbiyatu fii dalik? Furqadooda iyo kala tegooda dhibka ka soo baxaya muxuu noqonayaa? Casharkaa waynu qaybsanay isaga. Xadith walaa xaraj. Kaasu xumaantuu leeyahay iyo markay iskhilaafeen dhibka ka soo baxay, isaga qof waloo muslimiiba dhegahana wuu ka maqlaya, indhahana wuu ka arkaya. Waxaa dumar qaylinaya, waxaa dalala duminayo, waxaa muqadasaad lala wareegay, waxa khayraad la qaadanayo, waxa madax nimankii daba cararaya gaalada. Xadith walaa xaraj. Filimkaa isaga waynu gallo, aad buu inoogu muuqanaya. Allah inaga daweeye. Taariikhdu markay ahayd 67-kii, markay Yuhuuddu qabsadeen meeshan, goobtan iminka ay haystaan Baytulmuqadas, waxaa soo ururay, sida dee maraajicdu ay qorayaan, nimankii Yuhuudda ahaa ee ciidamada ahaa ayaa ku soo ururay xaa'id almabka, meeshan ay ka baroortaan ayay ku soo urureen ku taalla Baytulmuqadas. Fa saaruu yahtifuun, way qaylinayaan, luqadooday ku qaylinayaan. Marka waxay leeyihin: yowmun biyowmi Khaybar, maanta maalintii Khaybar u dhig bay leeyihin. Casharada way qaybsan yihin oo tilmuudkooda iyo dee waxa loogu soo dhigay duruustooda, maanta maalintii Khaybar u dhig bay leeyihin. Diinu Muxamedin walla waraax, Muxamed diintiisii way tagtay. Muxamedun khallafa banaat, maanta Muxamed habluun buu ka tegay, rag kama tegina, wuu goblamay. Waxaasi ku celcelinayeen. Marka runtii taasina waa waxa ay arkayeen iminka muuqanaya. Almuhim, waxyiga Ilaahay marka la qaatana waa la horumari. Hadday dadku ku gacan saydhaan ee Ilaahay diidaan tilmaamihiisana oy gaal adeecaanna, iyagaa khasaari. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sawaabka inuu inagu soo ururiyo, muslimka quluubtoodana uu mideeyo. Kolley way bukoodaane ma baktiyaane, tamartoodii iyo noloshoodiina u soo celiyo. Wahada ma aquuluhu waastaqfir Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.